Nin ay dhahaan Aflaaw isagana xabadaa ku dhacday. Dhammaantood macnihii rasaasta dagaalkay ku jireen. Gabdho fara badan oo alalaasay way ku dhammaadeen meesha oo Mareexaan wada ahaa. Marka hawsha meeshaasay maraysaa. Mar kale aan ku tusay, waana kuugu celin doonaa. Kiliibkan been ma ahan, mid aan meelaha ka soo qaadnay ma ahan. Waa kan cisbitaalka Luuq xaaladiisii. Wax been laga sheegi kara ma ahan, waa xaqiiqo waay. Waa kan, waa kan, been kama sheegi karno dhaawacyada iyo meydadka la gurbinayo Luuq. Waa kan isbitaalka waay, annagaa soo duubnay haddaana SMC. Waxaa la yaab leh marka maantay haddii dhallinyarada moobeelle ay wadan lahaayeen, waxaan soo bandhigi lahayn muuqaallo fara badan, waxaan soo bandhigi lahayn, ma arkayse, dad fara badan oo macnihii dagaalamaya oo labada dhinaca. Waxaan soo bandhigi lahayn, ma arkayse, macnihii ilaan furinta hore moobeelada dhallinyarada way soo duubi karaan xabadda iyagoo ku jira, laakiin way kari waayeen. Marka sidaasi awgeed horta, ma arkayse, Mareexaan iyo Macalin Weyne sidaasaa la isu suray. Horaana waa kugu sheegay, dagaalkan Mareexaan isagaa ku gardaran, garta Allay taqaanaa. Macnihii dagaal Xasan Sheekh Maxamuud oo banjaray ay soo xawileen, ay soo qaateen, ayay gobolka Gedo geeyeen, iyagoo loogu sheekeeyey, ma arkayse, gobolka Gedo adinkaa gacanta ku wada dhigaaya, kadibna Bu'aale iyo Kismaayaa qabsanaysaan. Bu'aale iyo Kismaayo la'aanta Digil aw Mirifle, walaalayaalow, Mareexaan macnihii ma keligiisaa ka talinaya? Macnihii caqliyadda ay istuseen waa sidaasi. Annaga keligeenna Gedo iyo Bu'aale iyo Kismaayo ka talinayna hunguri weyni waaye. Dadkii dhulka lahaana maba ku aqaan, guur eelaay xun baa tahay, waa tuugsataa, kanay ka dhacday, kan saas waay. Marka habeen hore waxaan arkayay kuwo rabay inay dhacaan Digil aw Miriflaha jooga Caabud Waa. Hal xab ha ka soo reebina, haddaan ba u sheegaya mar kale, hal xabba ha ka soo reebi. Kuwaan tacsidooda mar horaan dhignay. Dalkooda inay dad u noqdaan, macnihii xaniyooda ay fuulaan, dhulkooda inay u dad noqdaan ayaanba rabnaa, hana loo soo cadaabo. Inkaar Allah ku riday kuwa Caabudu Waa, ma arkaysa, maanta jooga oo macnihii mayow mayga u nasab sheeganaya. Soomaali way kala guudhay. Haddii wanaag la diiday, horta deegaankaaga kusoo noqo. Maalin walba yaan lagu dhihin sidii Laascaanood baan kuu tarxiilaynaa, waa idin jarjaraynaa, waa idin birbiraynaynaa. Taasaaba afxumadaasaaba macnihii gardarro ah. Nin laga soo bilaabo Muqdishow ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii Etoobiya salkeed, macnihii dhulkaas sida shinida u daadsan, in macnihi dhulkii la yidhaahdo wallaahi billah waa idin laynayna, saasaan idin yeelaynaa. War afxumo taasaa noogu filan carruurteenna annaga. Marka horaanaan u sheegay, Macallin Weyne waxba loo gurman maayaan ku dhahay, laakiin Digil aw Miriflow dad ha gardaraysanina. Annaga nabadaan ka shaqaynay. Waxaanu dhahnay Mareexaanow, dagaalkan aad soo rarteen qaada, joojiya. Xasan Sheekh shalay idinkaa ka soo horjeeday Mareexaan, waa lagu ugaarsanaya Xamar idinkaa lahaa. In maantay shaqaale aad u noqotaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkii shalay idin soo dejiyey aad isla deganaydeen cay aad ku bilowdaan oo, ma arkaysa, aad dulmi ku bilowdaan, Mareexaanow idinma ahaan. Aniga sidaasaan dhahay. Waxaan dhahay arrinkaasi arrin, ma arkaysa, macnihii idin anfacaya ma ahan. Dadkan ma kala guurayaan, walaalo weeye, waa la isdhalay. Nimayow joojiya gardarada. Annaga saasaan dhahaynay, in badanaana ka dignay dagaalkan intuusan dhicin. War xarba wakaalo dhaafa, proxy war dhaafa. Wargedo, ma arkaysa, in Baydhabo laga go'doomiyo, ma arkaysa, suuragal ma noqonaysee. Waxaan joojiya. Nin xaafadiisii aanu nabadaynin Xasan Sheekh Maxamuud Masegawaay Ceeldheeru tabar u leeyahay inaad u shaqaysid sax ma ahan. Macnihi inaad 2024 oo dabayaaqa ah bililiqaan samaynaa inaad dhahdid wixii loo jeeday ceeb nasabnimo ka bax waaye. Maantay in, ma arkaysa, dukaan la bililiqaysto oo shacab leeyahay, guri la bililiqaysto, ma arkaysa, qof shacaba intoo la qabto buud macnihii qoorta laga saaro, macnihii eelaay xun baa tahay, waxaasi wax shaqaynaya ma ahan. Sidaasna walaaltinimada kuma imaanayso. Dadkuna waa adiga oo kale, qoryay sitaan, ma arkaysa, hubbay sitaan, ma arkaysa, waad gar daran tahay aan dhahnay Mareexaan. Maxaan gardarada ku saarnay haddaan Soomaali nahay, haddaan nahay warbaahinta SMC? Waxaan gardaro ku saarnay iyadoo gogol nabadeed loo fadhiyo oo, ma arkaysa, macnihii gogoshaasi nabad la yidhi, oo weliba Mareexaan iyo Macallin Weyne ay soo fadhiyaan, in Mareexaan ay ku dilaan nabadoonkii ama malaaqii dhammaa ee macnihii Macallin Weyne gogoshii nabadeed. Gardarro weyn bay ahayd. Haddana wiilkii dilay inay dhahaan wuu baxsaday, iyagoo dhahay wuu baxsaday, daraadna dhoolatus inuu samaynayo.
Haddana mar labaad inay qof kale ku daraan shacaba, haddana mar labaad gogashii Kismaayo la dhigay maanta oo ay dhaheen waa gar darannahay, sabeenaan xidhnay, inay habeenkii soo weerartamaan oo macnihii hoobiye ay ku soo garaacaan, magaca dowladda ay ku gumaadaan. Aniga waxaan dhahay arrinkaasi wax sii shaqayn doona maaha. Qof adigu haddaadan aqbalaynin, de ma arkaysa, walaalkaagana ma aqbalaayo. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ma arkaysa, macnihii warheedhe, wixii naftaada aad la jeceshahay nafta walaalkaaga la jeclow. Adigu haddii aadan rabin in sidaasi laguu gaado, haddii aadan rabin in sidaasi ballan lagaaga baxo, haddii aadan rabin gogol Soomaaliyay, Soomaalidu dhaqankeed muxuu ahaa? Gogol nabadeed qofka xadgudub sameeya ama sabeendiida Soomaalidu way ganaaxi jireen. Gardar gar walba uu leeyahay taasaa isku fuuqsan jirtay. Xataa hadduu ku caytamo qofka gogosha yaa gogol la galay, haddaa ku caytanto way isku fuuqsan jirtay Soomaalidu macnihii gartaada. Marka maxaad moodaa macnihii gogol la dhigay nabadoon in lagu dilo, gogol la dhigay inaad hoobiye kusoo garacdo, bakhaaro aa bililiqayso, dudukaamo? That doesn't function. Midaasi ma shaqaynayso. Live baan ku jiraa, live, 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 live. Marka si kastoy ahaataba, waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, meeshaan ka sheego warka aan sheegayo ma xaqiiqa mise xaqiiq maahan. Warka aan sheegayo inuu xaqiiq yahay in kale meeshaanaan ka shidaynaa. Hadda ayay warbaahinta markaan live soo galnay ay sheegayaan. Bal aanu dhegaysanno daqiiqad.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kaas oo ka socda duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday, sida la sheegay, saakay salaadii subax kadib, iyadoo uu soo gaaray ilaa xilligan, islamarkaana uu ka socdo duleedka koonfureed degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay kusoo biireen ciidamo ka tirsan maamulka degmada Luuq oo lagu eedeeyey in ay qeyb ay ka yihiin. Waxaana warar kala duwan oo kasoo baxaya dagaalka ay sheegayaan in dagaalka uu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan maamulka degmada Luuq oo kaashanaya maleeshiya beeleed saaki weerar ay ku qaadeen duleedka koonfureed ee degmada Luuq, halkaas oo muddo fariisin u ahayd maleeshiyo dhowaan laga saaray degmada Luuq ee gobolka Gedo kadib dagaal halkaasi ka dhacay. Dagaalka ayaa la sheegayaa in ay ku geeriyoodeen in ka badan 20 ruux, halkaa tiro kaloo ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaana dadka geeriyooda iyo kuwa dhaawacmay ku jira, sida la sheegay, haween qaarkood, iyana la sheegay in ay qeyb ay ka ahaayeen dagaalabeeleedka ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Shacabaa la laayay ma jirto. Macallin Weyne shacab ma dilin. Macallin Weyne weerar ma qaadin. Magaalada Luuq bannaankeeda isagoo joogaa lagu soo weeraray. Garta Allay taqaanaa. Dadka badanaa hadalka way marin habaabiyaan. Waxba ha marin habaabinin. Idaacadihii Soomaaliyeeda xataa sidaa u sheegaya. Marka dagaalka Macallin Weyne weerar baa lagu soo qaaday, isaguna weerar buu isu diyaarinayay. In been la sheega maan moogta. Macallin Weyne isagoo weerar isu diyaarinaya ayaa weerar lagu soo qaaday. Yaa soo weeraray? Waxaa soo weeraray maleeshiyaad qabiil iyo maamul intaba wixii sheegtay magacii dowladeed iyo magac qabiil oo qabiilaysan ayaa lagu soo weeraray. Isagana caano ma shubin oo cashar buu dhigay lama ilaabaan ah, tii dheerayd buu dhigay Macallin Weyne. Igu soo orod maahan, horaan kuugu sheega aniga. Siyaad Barre oo taagan koonfurta Soomaaliya, nimankii jabhad ugu horreeyey oo Digil aw Mirifle ah galay bay lambarkow ka ahaayeen. Boron 50 baa lagu bursan jiray. Ciidamadii darooga la dhihi jiray iyagu duurkay wada geli jireen. Waana qana boron 50 tuutaysan ayaa lagu weerari jiray Macallin Weyne. Anaa garanaya, anoo yar aan soo gaaray. Marka Macallin Weyne dagaal looma bilaabo. Soomaalidu waxay dhahaan Macallin Weyne ri waalan ayaa lagu dhaaway, ri waalan ayaa macnaa lagu daweeyey. Nin ri waalan lagu daweeyey haddee looma bilaabo xabad. Marka sidaasi awgeed digriiga dhiiggiisi kan Digil Miriflaha waa uu ka sarreeyaad baad moodaa. Mana samro, mana cafiyo, wixiise wuu goosan, wuu jabhadayn, wuu dagaalami ilaa iya. Macallin Weyne dabeecadaasaa lagu yaqaana. Marka Soomaalidu ha barato, Macallin Weynayaysan u dhowaanin. Nin ri waalan lagu daweeyey ha u dhowaanin. Anigagaas kula hadlayay, ukun jini uu soo reebayaan cunay. Been ma kuu sheegaya? Wallaahi anoo yar ha jini aniga afar maraan la kulmay. Marna ma arkaysa Romania iyo ma arkaysa Bulgaria duurkeeda goor habeen iyagoo guuraaya inaan la hadlaan damcay, si xun bay ila hadleen. Marna ma arkaysa macnihii goor galaba iyagoo fadhiya beer ayaan ku arkay. Marna macnihii.